Inaa ooyis. I know inaa ooyis habeen kasta. Waa oga.
Daahiroo, hal mar ma hadli karaa?
Ii sheegay. Asagaa ii sheegay markaa wacabay way ooyeysaa ugu yidhi. Inaa amar
Ognahay ilmo yarna ku xidhiidho, camalna aan gacanta ku haynin, intii yarada haysana guntigiina usoo furtay ninkii. Kabacdina Yurub markuu soo galay, inaadeer ku ignore gareeyo, ku ilaawe. Inaadeer macaan, bal imagine inaadeer intaad saacada dib u celiso adoo goobtaa taagan, bal yar xasuuso, maxaa dareemi lahayd? Welibana naaga horuu furay iyo ilmaheygii inaadeer isku soo dhadhajinaya, iyadii iyo waxay haysatayba inaan deertay kusoo saartay Yurub ku keentayna la ignore garaynaya. Inaadeer macaan, qalbigaad inaadeer dumar baynu nahaye.
Qabula.
Qabula Axmed Ibraahim.
Ninkaa dacweynaysa maxaa la yihahdaa?
Cali Faysal Cabdulqaadir.
Meeqa carruur u haysaa?
Wiil keliyaan u haya.
Wiilka xaalad magaciisa maxaa la dhahaa wiilkaaga?
Faysal.
Maas qabtaa ma soo kala tagteen?
Sidaasaan weli u suranaya. Wuu diiday inuu waraqada isiiyo, wuu diiday inuu iska kee fasaxo. Waan ku kari waayey. Walaalaa la hadlay, waxaan kaa codsanayaa inaad walaalka iisoo qabatid. Isaguna wax buu doonaya inuu
Magaco u wataa walaalkaa?
Waa Asma Qurux.
Walaashaa dheh.
May, walaalkay waa xaaskiisi weyn, waa TikTok xaaskiisa.
Asma Qurux baa u qoran.
Asma Qurux baa u qoran. Soy soy, waad garan baan jeclahay.
Haa, wax soo qor ku dheh, dhib ma lahan.
Ninka aad ka dacwoonaysa xaguu degan yahay?
Way ku jirtaa.
Yaa ku qaba?
Wuxuu joogaa Jarmarka, Jarmarkuu joogaa.
Waaya, adigu yaa ta qolaba ta?
Hawiyaan ahay, Abgaal.
Hawiye Abgaal, haye, yaa ka ta Abgaal?
Waa isle.
Waa Ceeslaata.
Haa.
Abbaha xaguu ku dhashay?
Jabuuti buu ku dhashay.
Muxuu ahaa, muxuu ka shaqayn jiray?
Shaqo wuxuu ka shaqayn jiray meel magazine ayuu ka shaqayn jiray intuu dhiman. Waxa kaliya tan ka ogahay.
Hooyadaa miyay tahay iyadoo waa qolama?
Waa Carab wey hooyaday.
Daaro, magaca ku qoran oo la dalbada Asma miya? Asma Kuwiin?
Asma Qurux.
Waa sax, waa sax.
Asma Kuwiin, sax miya abaa?
Haa.
Ah, Asma Kuwiin waa hayaa. Gestigaa buuxa laakiin.
Ah, kaa daadiya sugduu. Waa kaa daadiyey.
Asmoy, soo qabsa marka oo soo saar. Weydii ayada, hadal dhaal mar.
Haa, aniga.
Asma.
Haa, aniga waa Daahir.
Okay, waaya. Waxaan rabaa inaad qodobayso ninkaaga goormaa isku kii dambaysay?
Wuxuu dhaafay 31-keyga bisha December.
Okay. Kalma sug. Waxay dul qaado.
Dhib male adeer, wax badan baan dul qaatay.
Ninkaan miya?
Haa.
Jarmalku joogaa?
Jarmalku joogaa. Ee uu bedelay magacii, buu iska bedelay, maanta liisoo sheegay. Wuxuu isku soo qoray Fu'aad. TikTokiisa private buu ka dhigay.
Weyney gabadha hala weyney. Waayahay. Waxaan rabaa inaad qodobayso. Hala weyney qofaa yareeyay haddane. Waxaan rabaa inaad qodobayso. Maxkamadda maxaa uga baahanta?
Laba shay oo keliyaan uga baahanahay maxkamadda.
Codkaa kor u qaad markaad is heart pratin.
Cadaalad baan uga baahanahay.
Speak out.
Okay.
Si fiican u hadal.
Sorry, sorry. Okay. Cadaalad waxaan ka rabaa maxkamadda, cadaalad baan ka rabaa adeer. Waraqadeedoo ninkaa liga siiyo.
Waaya.
Shantaa bilood oo iga maqanahay waa Ashraaf wey.
Ninkaaga Asharaaf wey.
Shantaa biloodan ninka waa Isaaq.
Hooyadiisna yay tahay? Hooyadiina waa Isaaq. Waaya. Ninkan muxuu kaa qaatay?
Wallaahi wuxuu iga qaatay ma oran karayo wuu iga qaatay, because waxaan u siiyey wixii kalgacaylnimaan u siiyey bay ahayd. Gaari aan haystay aan isaga u gaday oo uun u iibshay. Markaasna markaan u iibshay safarkiisiyo wax waliba noqotay. Hal shilin markuu uu hubsaday inaan 10 faran gacanteeda aana igu harin, wuxuu igu reebay kooraan 130,000 aan bixinayo.
Koronta ka wadaa koranka.
Haddana faktuur korontada.
Haye.
Sorry, korontada. Haddana faktuur kale igu soo biray 16,000 korontada.
Doctor waxaa ka wadaa rasiid kale, invoice kale oo lacag laga rabo.
Yes.
Haye.
Markaas waxa weeye xataa tawaariikhda ku taallaa waa isagoo aanan Jabuuti joogin. Waan hayaa intaasoo dhanna waan bixiyey, jeebkaygaan ka bixiyey. Waxaa kaliya ta khilaafkeenu anag waxaa ka bilaabatay oo kaliya waxa weeye 24 cisho ka shaqeeyay bisha December. Waxaan qaatay meelaha 24-kayga January baan qaatay lacagtaas. Waxay ahayd 225. Markaas waxay ahayd ballanteenu intuu se iga dhaqaaqin. Waxa igu dhahay biilkaaga markaad ka qaadatid oo biilkayga oo 60,000, wait, wait, wax yar adigu book, biilkayga oo 60,000, wax yar, wax yar, 45,000 oo Jabuutiyaana waxaan ka siiyey hooyadii, calashaan waxay igu dhahay bay ahayd si hooyaday sida biilka.
Afka u dhawey baalka, afka u dhawey markaa hadlaysa.
Xaaskiisa
Earphone isticmaal.
Xaas hore u lahaa. Xaasku waxa weeye saddex ubad baa u sidaa, way kala tageen markaan anagu isguursanay. Markaas waxa weeye biilkii ubadkaad u dhigi, biilkaagaad ka goosan sidii bil waliba. Kadibna inta hadhana waxaad sameyn wuxuu igu ballamay dhuran hooyo ka helay ee hooyo i siisay iyo igu dhahay waan kuu dhisi doonaa. Yacni waxaad ila soo qabatay, waxaad ii soo martay, waxaasoo dhan anna taa keliyataan wax kuu qaban karaya oo jirta waa taas. Marka lacagta inta ka hari doonto waxaad sameyn, waxaad ku soo iibin alaabtii dhismaha. Okay, saasaan ku heshiinay. Waa intuu dhoofin, waa habeenku intuu dhoofin oo weli Adiis ka bixin bay ahayd. Markaas waxaa dhacday markuu saa u tagay oo lacagtii hubsaday inaan sheegay gacanta liigu dhiiboon subaxnimadii aan sarrifayay. Isla galabnimadii wuxuu igu yiri waxaad sameynaysaa lacagta biilkaaga unbaad goosanaysaa, siday u dhan tahay lacagtaas waxaad u geynaysaa hooyaday. Waxaan ku yiri maxaa isbedelo, maxaa dhacay? Markaas wuxuu igu dhahay adu saan ku leeyahay yeel dee haya haddee xaajadeedu aniga tu ka weyn ee soo baxday dhib male, laakiin macnees ii macnee, waad i ballamisay, waxaad igu tiri waxaasaan kuu qaban, waana sii wadi doonaa, bil waliba wax baan dhigi doonaa, yacni wax baan ku heshiinay, isbeddelka imide waa maxay? Markaasuu igu yiri haddaad maqli weyday adaa garan.
Lahjadaada xogaa way nagu adag tahay, dadka inay fahmaanna xogaa way adag tahay, xalna way saasay nagu ahayd.
Ama anu waxaan kugu amray.
Okay, waaya, ani ninkaaga wada hadalnay.
Okay.
Ninkaagii wuxuu igu yidhi waxaan ka codsanayaa maxkamadda inay arrinteeda aan ku dhammaysto private. Wuxuu kaloo ninkaaga iisoo gudbiyaa caddaymo.
Waxa weeye adeer.
Dhegeyso, ninkaaga wuxuu iisoo gudbiyaa caddaymo inuu biilku siiyey ciiddi
Waa sax.
oo walaashaa Sacaada ay ku qaadda lacagta biilka.
Waa sax.
Okay, sug.
Sacaare uuna waan ka ilaabay, Sacaare uuna waxaan ka ilaabay, waxaan kuu sheegi lahaa shalay baan kuu sheegi.
Haye.
Maxkamadda sharafta leh, waani wada salaamay, adigaan ku salaamay, dadka dhegaysanaya oo dhan baan salaamay, walaalahay iyo tolkay muxuu ahaa daafaha dunida ku wada nool oo dhan baan wada salaamayaa. Intaa ka bacdi, arrintani waxbaan ka ogahay. Arrinta anaa galay. Gabadhani way dulman tahay, waa la dulmay. Ninkaas wuxuu sheegtaa.
Adiga maxaa lagu dhahaa magacaa?
Magacayga waxaa la yidhahaa Sulaymaan Roobleh Cali yaa la idhahaa.
Gabadhana maxaa la dhahaa magaceed?
Qabuule Axmed Ibraahim baa la dhahaa. Gabadhani aan walaal baan u ahay, marna abti baan u ahay, madi fahamtay, oo anaa soo koriyey.
See ugu tahay fahamsii?
Waxaan ugu ahay hooyadeed baa i soo korisay iyo aabaheed baa i soo koriyey anoo yar.
Haye.
Waa aniguna maanta waan koriyey, waa xooggayga oo dhan ayaan ku dhammaystiray. Aniga xoogooga aabaheed ilaa u naxariisto yaa i geliyey, muxuu ahaa oo i koriyey. Aniguna maanta iyagaan xoogay geliyey, waan koriyey. Waa gabar agoona. Waxaan dhinacaas ka soo galnaa hooyaday, iyada hooyadeed waa ina abtiday, waxaa dhalay eedaday rumaad baa dhashay, laakiin ma dhaho ani eedaday baa dhashay, hooyaday baan dhahaa, hooyaday baan dhahaa, iyada ay soo korisay.
Adi xaggee joogtaa?
Anigu waxaan joogaa Ingiriiskaan joogaa.
Maasha Allah, waaye.
Markaasi Arrintani waxbaan ka gabadhani dulmi badan baa lagu sameeyey.
Ah, maasha.
Markii gabadhan la isguursanayey waan la hadlay, waxaan ku dhahay walaalow gabadha ii ilaali baan dhahay, si sharaf leh iigu hay baan dhahay, waan ka maqan, waan ka dheerahay. Waa ballan buu ii qaaday inuu ilaalinayo, dhowrayo. Waxaan dhahay Ilaahay ma keene haddii maalin la isqabsado oo isfahmi weydaan, Ilaahay kama dhiga ee Ilaahayna ma keene e si nabad leh u kala baxa oo igu soo celi yaan dhahay. Ballan buu ii qaaday. Wixii uu ka baxay wixii oo dhan gabadhii waa xumeeyey, aflagaado, cay, inta isqabeen oo dhan cagajuglayn, yasid oo ku salaysan qabiil yaa la adeegsaday oo ah jareer baa tahay, da waddankan waxba kuma lihid, annaga meeshan waddankan wax ka ah, tolkay baa meeshan jooga, abtiyaashay baa meeshan jooga, adiga waxba meeshan kuma joogaan, jareer weynaa tahay, xaggaasa ka soo jeedaa, webiyaasha lagaga tallaabi jiray, wax caynkaasoo dhan buu ku hadlay oo aflagaada ah. Ma fahamtay? Way socotay sheekadii, waan iska aamusay.
Ninka asaga waa ashraaf waaye, asaga waa ashraaf waaye.
Isagu waa ashraaf, laakiin wuxuu adeegsanayaa magaca hooyadii buu adeegsanayaa. Hooyadii maadaama Isaaq ay tahay, maadaama Isaaq ay tahay oo leeyahay waddanka dee maanta dee reerkaasaa ka taliya iyo inay wada taliyaan bay leeyihiin, waan wada talinaa bay leeyihiin, waan wada talinaa ayay leeyihiin.
Hooyadiisa Isaaqa. Waaye.
Gabadhaar waxaa lagu sameeyey abuse baa lagu sameeyey, yasid waa la yasay yaa lagu sameeyey. Waxaa ka mid ah sheekadii anigu markii hore layma sheegi jirin, markaan la hadlo sidee tihiin, waan wada fiicannahay, reerku waa sida waa dhaqan yahay ayaa la idhihi jiray. Khilaafka markuu soo baxay waa xilligii 200 lacagtan ay sheegayso waxa weeyaan waa 225,000 oo faranka Jabuutiya oo u dhiganta doolar ahaan kun iyo xoogaa doolar yay noqotaa.
Waaye.
Lacagta adigu ninka markuu baxayay wax badan buu ka tegey.
Deemo fara badan buu ka tegey. Xitaa hooyaday yaa xataa la hadashay, waxay ku tiri: "War gabadha waad ka tagaysaa, waa adiga gurigeeniina keenaye, gabadhan maxaad uga tagtay? Ma garatay? Waa adiga baxaye, maantuu baxayey, waa adiga baxaye, gabadhan maxaad uga tagtay sahay?" Wuxuu dhahay: "Boorsadaa keliya hataan wataa, Ilaahay baa iga sarreeya, waan u shaqo tagayaa, ha ii samarto." Maad ima maqlaysaa, Caalasow?
Si fiican ku maqlaa.
Waan u shaqo tagayaa, waan u sahan tagayaa, ha ii samarto. Gabadhii waa yahay, hooyadeed waxay ku tiri: "Samar, aamus," yay ku tiri, "ninkaagana ka dambe." Wuxuu siiyey biilka yare 30,000-ka waa $140 baan u malaynay inay qiyaas ahaan inay noqon 30,000 oo faranka Jabuutiya. Waxay u dhigantaa yaa
Boqol iyo toddobaatan dolar. Boqol iyo toddobaatan dolar.
boqol iyo toddobaatan dollar bay noqotaa.
Boqol iyo toddobaatan.
Intaana waxay ku baxdaa ilmahaa yar bay ku baxdaa. Gabadhaa maba dhaaf waxba ugama, gabadha waxba kama isticmaasho. Waxa inta waa caanihiisii, waa xafaayadiisii, waa biyihiisii, intaasaa loo soo dhiga ilmahaa yar baa waa biilkii ilmahaa yar. Gabadha wax la siiyo haba yaraatee ma jirto gabadhaas oo biil ah. Gabadha waxay u baahan tahay aradbeel, waxay u baahan tahay muxuu ahaa, wax kastay u baahan tahay, nadaafadda bay u baahan tahay, xaqa ay ku lahayd ninkayga uga baahan tahay, waxba kama hesho. Samarkii uu ku yidhi yay u samartay. Ninkii waa baxay Yurub buu. Xataa gabadha waa gabadh shaqaysanaysa, Daahirow, waa gabadh shaqaysanaysa oo reerkaaba xataa qayb ka biilin jirtay. Ba waxay ka shaqaysanaysa xisaabiya iyo qaybta xisaabaha iyay baratay, way ku fiican tahay, way shaqaysanaysa. Xitaa isagoo qabay shaqooyin heshay. Nayaa ma shaqaysanaysa, guriga ii fadhi iyuu dhahay. Gabadhii daacadnimadii ninkeyga iyo u samartay oo meesha uu fadhiday, lacag yaray urursatay oo banka ku jira waa taa ku ambabixisay yaa oo uu ka qaatay. Gabadhii zero zero sagxadduu fariisiiyey. Yurub buu soo galay, daaqadihii oo dhan buu ka wada xidhay, albaabaduu ka wada xidhay, block buu wada saaray. Waxay ka bilaabantay khilaafka 225,000 ee faranka Jabuuti ay u dhigantaa kun iyo xoogaa dollar bay u dhigantaa, kun iyo shan 300 mise meelahaas ay u dhigantaa. Markaan anigu aan ku dhahayna arrinta bal ii xisaabi lacagta mise u kala baxday. Ninkii isaga ila soo xiriiro igu yidhi gabadhii saasay lacagta ka yeeshay, hadalkayga ma maqlayso. Waxaan dhahay sidaa u kala bixi, hooyaday u dhiib lacagta. Anaa ku dhahay qabuulay ninkaaga adeeco, lacagta hooyadii ugu dhiib, siduu ku leeyahay ninkaaga yeel oo adeec oo zawjad baariya noqo. Waxay igu tiri arrin baa naga dhexaysa Suleymaanow, ballan buu ii qaaday ninkani, cahdi baan kala yaan kala yaan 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 kala galnay, lacagta inaan anigu inta kale deemo ku bixinayo, intii soo hadhana aan anigu haynayo, oo kabacdina guri yar oo hooyad ay siisay inay ku yagleeleelto, jiingadaha iskaga bedasho, muxuu ahaa, alwaaxda ay iskaga bedasho, siday gurigaas maaragtay muxuu ahaa ay uga dhigato wax yacni sahaya ay u kiraysato ama ay degto. Maad ima maqlaysaa, Daahiro? Ma ila socotaa?
Si fiican kula socdaa.
Lacagtii wixii soo haray gacanta markay ku qabsatay yuu soo hadlay.
Warkaasoo dhan u sheega, codkiisa aan dhegeysano marka hore, codkiisa aan dhegeysano.
Maan hadli karayaa?
Okay. Lacagta bishaan biilka ma ku siiyey? Walaashaha ma ku soo qaado?
Bishan keliya ma adeer.
Ya.
Bil waliba waan ka qabaa ilmaha yar biilkiisa. Manan orana kama.
Markaa hadlayso qaado baalka, qaado headphoneka.
Bil waliba waan ka qabaa adeer. Laakiin saan uga qabaan kuu macneen. Waxa weeye.
Okay, fahansan, sug. Adiga markaa daa in wejigaada akhriyey, cabashada aad ka cabanaysa kow waxaa ah in lacagta guriga hooyadii lagu soo marsiinayo oo lee walaashaa ka soo qaada guriga oo hooyadiis guriga loogu tago. Waxaa rabtaa lacagta, sidaan kaa fahmay wejigaada ka akhriyay intaa ii sheekeynaysay, in lacagta toos lagu siiyo ama xawaalada lagu soo dhigo ama dukaan ka qaadato.
Waa sax.
So intaa
Oo taariikh muxadada. Oo taariikh muxadada.
Waxaa kaloo rabtaa lacagta inaysan shan iyo tobanka, 15-ka, lacagta 15-ku iyo 20-ka xilli in lagu tilmaamo oo xilligaas aysan kaa dib dhicin biilka.
Oo taariikh muxadada. Shanteeda adeer.
Shanta bisha.
Shanta bisha. Mana rabo halkaas inaan tago because waxa ay igu siisaa xilli waliba bil kaste, mar 18-kayga, mar 20-kayga, waqtigay doonta ay siisaa. Xataa markaan wacana waxay igu dhahdaa Adu ima soo wici karaysid ilaa anoo adigan ku soo waco. De waad igu raagtay, ilmaha yar baa wax uga baahanahay. May, waad sugi karaysaa bay igu tiraahdaa. Xataa maalinka u dambeysay waxay ahayd 15-kayga bishan markay tagtay, xataa walaashay bay is afgaleen oo ku tiri aduu ima iman karaysidba. Gabadha ilmaha yar hooyay leedahay, wayna hooyaday timaado.
Daahiro, ma hadli karaa?
Aniga mar dambe hayla soo hadlina. Waxyaabo saasa way kala turtuurtay aqalka dhexdeeda.
Okay, marka marka Waxaa rabtaa in lagu xukumo in shanta bisha lagu siinayo.
Xataa wiilkayga wuu ogahay. Exactly.
Okay, waxaa lagu xukumayaa shanta bisha lacagta lagu siiyo waa meeqo?
Daahiro, ma hadli karaa?
Laakiin adeer, waxaan rabaa isagu muxuu qolka u soo geli waayey?
$100. 110 dollar. Maxay foka qaaba ka hadlaysa?
Daahiro, ma hadli karaa?
May, ma hadli karto.
Qolka muxuu u soo kori waayey, adeer? Anigu taasaan kaa rabaa.
Okay, lacagta biilka qaato $110.
Boqol maxaa tiri, adeer?
$110 qaata, soo maaha?
May, 30,000 waxa weeye $170 weeye.
Taasaan ka wadaa af Soomaali ahaan. Okay, laba boqol baa lagaga dhigay, 30 lagugu biiriyey.
Aha. Waa sax.
Waxaa lagu siinayaa, maxkamadda ku xukumaysaa bil walba shanteeda, lixdii xitaa kaa noqon mayso.
Waan ogolahay.
Maxaa kaloo rabtaa marka maxkamadda? Maxaa kaloo kartaa?
Biil waxaan ku leeyahay, adeer, 5 bilooda oona 10 faran ka qabin aniga ahaan, iyo talqadeedoo yeeriyo oo igu raado waan ku furaa. Saddex jeer baan qabaa.
Maxkamaddu waxay rabtaa inaad sii wada dhaqantiin. Maxkamaddu waxay rabtaa inaan la isfurin oo la wada dhaqmo. Waxaa la siinayaa muddo shareeco hal wiig ah.
May. May adeer, may adeer.
One.
Please adeer, adeero, 6 bilood bay qaadatay.
Daahiro, ma hadli karaa?
Week uma baahno, adeer. Please adeer, waxaa kaliya haddaan rabo, because waxaan ku iri markaan waraqada isi aan ku iri, wuxuu igu iri maxkamadaha tag, meeshaa doontid iga soo dacwee.
Daahiro, ma hadli karaa?
Shaqo wuxuu garanaya inuu isagu meesha joogin.
Daahiro, man hadli karaa?
Anugu taasaan kaa rabaa, adeer.
Maya.
Saddexda weliba mid maaha, adeero, saddexda. Please adeer, wax kaliya ta kama rabo, xaq iyo xuquuqaygan ka rabaa bes.
Marka maxkamadda timaado oo social justice-ka ah, waa people's rules court yaa la dhahaa. Feferkaaga kaliya lama samaynayo. Ninkaas wuxuu codsaday muddo shareeco hal toddobaad ah. Wuxuu yidhi bareefadkayga wuxuu ka xun yahay maanta in xitaa inta timaado wuu diiday. Wuxuu yidhi bareefadkayga ma rabo in uu bannaanka yimaado oon ceeboobo oo fadeexoobo. Wuxuu codsaday in uu isaga wixiisa xalisto. Maxkamaddu waxay ku ballanqaadaysaa lacagta 200.
May adeer, hadduu wax xalisanayso.
Ya May.
Daahiro, man hadli karaa?
May adeer, aan hadalno please. Haddaan adig ku imiday, anu garab baan kaa rabay.
Maxkamaddu laakiin adiga rabitaankaada kaliya xukumayso. Maxkamaddu soo jeedintiisa waa inay aqbashaa oo ah in la siiyo wiig. Walaashaa Sucaada nambarkeeda isoo diray, reerka ku wada hadlaan, reerkiisa uu ku dhaqdo, wixii ka qaldanna uu bixiyo. Maxkamaddu
Reerkee buu la soo hadli? Walaashay u aflagaadeeyey, walaalkay u aflagaadeeyey, hooyaday u aflagaadeeyey. Waa reerkee wuxuu la soo hadli doono?
Waxaad ogolaanaysaa wiig.
Daahirow, Daahirow, aan hadlo. Daahirow, adoo raaliya. Maxkamadda waxaan inaan hadlo.
Haye, 2 daqiiqo siiyo. 2 daqiiqo siiyo.
Daahirow, gabadhani way dhiban tahay. Waxaan haynaa anagu muxuu proof baan haynaa gabadha inuu yasay. Wuxuu keenay xaaskiisii hore iyo saddexdii carruur ee u dhashay iyo wiilka hadda gabadhan ay dhashay iyo isagii oo sawir ah yuu social mediaha soo wada geliyey. Gabadhan uu ka reebay. Taas waxay ka dhigan tahay inuu gabadhan yasayo yuu ka dhigay. Daahirow, adoo raaliya, waxaan iga codsanayaa, yaa habar, yaa waxaan dhahay, yaa Hawiyow, yaa Abgaalow, yaa Hiraabow, gabadha ha loo soo gurmado. Waxaan nii keenay maxkamadda Soomaali weyn haddaad tihiin, waana hor dhigayaa. Gabadha ha loo soo gurmado, yaa ninkaan lagu celinin. Waa sharci waxay u leedahay, xuquuq waxay u leedahay in laga siiyo ninkaasi saddex dhowrkii bilood ee ka maqlaa. Biilkeygii ha siiyo, warqadeedii ha siiyo, ilmaha biilka meel ha u dhigo, meherkeegiina xagga ha u dhigo. Gabadhani way dhiban tahay, way dulman tahay, waa agoon, aabbo male, hooyo aan muxuu adeer male, dadkayga way dhammaadeen, ha loo soo gurmado.
Suleymaanow, adoo raaliya, Daahiro, Suleymaan wax ma odhan karaa?
Haa.
Haa.
Walaal Suleymaanow, haddii walaashaa maanta laguu qabo oo nin biilayaa kuu qabo oo maalin dhaweydun dhoofay Inaad walaashaa guurkeeda ku hayso markaynu diinteena iyo dhaqankeena eegno, walaashaa inaynu u dhimrisid oo hinaasaha ay aragtay sawirada ninkaas la geli waayey xal loo keeniyo waan waan mooyaane. Anu isma lihi Daahir reer muslina oo isqaba uu kala dirayaa. Marka maxkamadda qowlkeeda weeyaan taasi, walaalo.
Walaalow, haddaan kuugu daro, gabadhan hadda wejiga fiiriya, way guban tahay, way dulman tahay, habeenkaas ma seexato, way oydaa. Ma inay isdishaan bay rabtaa? Ma inay isdishaan, ma ina gabadhan isdisho ayaa rabtaan? Waani baryayaa ninka, qalbigeyga ma ogidin, anaa og, anaa dulman, anaa haddaan maanta anugu aan joogo dhulkaasi maanta gabadha ma oydeen ee cidladanu ka helay ninkani iyo dadkani cidlay ka helan.
Su'aal. Adi su'aal ma ku weydiin karaa?
Dadkan naag hore
Yaa ka hadlaya? Su'aal ma ku weydiin karaa adi?
Ya.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Iweydii.
Gabadha waxaana tiri way dulman tahay oo xaaskiisa hore iyo waxbuu ma arkin oo soo dhiga baraha bulshada, iyadana uu ka reebay.
Haa.
Okay, iyadu ma ogeedo inuu xaas hore u qabay? Ma ogeed iyadu?
Way way way
Ah, codkiisa ku sheegay, way ogey.
Way ogeen, way kala tegeen, way kala tegeen isagoo muddo abla reera.
Way ogeed, way kala tageen.
Miyuu dib ugu laabtay marka?
Way kala tageen.
Miyuu dib ugu laabtay xaaskiisa hore?
May, ninkan isagoo reerkii mudday kala maqnaayeen, mudday kala maqnaayeen, gabadhana qabuulay is helaan, waa iscalfa, waa isjeclaadeen, jacayl baa ka dhexeeyey, kabacdi bay isguursadeen gabadhani.
Marka adiga gabadha maxaa u taha marka?
Gabadhani waa walaashay, sidaan iigu sheegay.
Walaalkeed.
Walaalkeed waa. Okay, hadduu gabadhi hadduu gabadhi biilanaayo oo sawirkaas bis ma wax kale miyaa jiro oo extra?
Way
Ma sawirkaas bis ma
Waa aniga inii sheegaya isaga iyo faamilkiisu gabadhan waxa
Sawirka oo keliya maaha. 6 bilood buu ku maqanahay. 6daa bilood warka ma hayo reerkiisu, laa xaaskiisii laa ilmihiisa war ma hayo. Saddex jeer baan takhtar la galay, ilmihiisa war ma hayo. 10 qarno dawo anigu gaargaara ma jirto. Macnino asxaabtii baan ugu qorin diray, waxba ma soo jawaabin.
Maxkamadda Okay, maxkamaddu marka aan joogno dad qof islaam aan nahay, waxaan maxkamadda u furay in burbuleemada aan ku xalliyo. Maxkamaddan waxay u furan tahay ee u shaqaynaysaa inaan dhibaatooyinka iyo burbuleemada aan ku xalliyo. Maxkamadda uma samaynin oo waqtigigama geliyo inaan problem ku abuuro. Maxkamaddan waxay u furan tahay inaan Ilaahay ku raali geliyo oo ku ixsaan falo. Uma furan inaan Ilaahay uga caraysiiyo. In laba qofoo isqabta aan dhaho ha isfuraano, ninka naagta fur aan dhaho isagoo ku raba, waxay ka micno tahay.
Ima rabo, waa been. Ima rabo adeer, waa been. Hadduu i rabo waa 6 bilood, 6 bilood waxba kama qabo.
Fiiri. Okay.
6 bilood warkiisa ma hayo, habeen kastuu live ku jiraa.
Okay.
Waay adeer.
Maxkamaddu ma gaari karto go'aan. Hadalkii si fiican rajuutiatiin daa fahmi karna mooji. Maxkamaddu ma gaari karto go'aan ku saabsan nin naag uu qabay inay tiraa fur, isagoo aanan maxkamadda xukunka ay ku riday macnaha isagoon diidin oo u hoggaansamayo maxkamaddan socialka ee shacabka ay leeyihiin xukunkeeda. Hadduu qaadan waayo, maxkamaddu waxay dhigi kartaa fur, waa lagaa furi karaa ninka. Lawyer bay kuu qaban kartaa, Jarmalka kaaga dacaweynaysaa, aduu lacag lagaama rabo. Meeshuu joogo kaamka warqadda ugu tegaysaa, cunugaagaa laga ballaminaya safaaradda Jarmalka ee ku taalla, yaa laga ballaminayaa meesha la yidhaahdo ee Jabuuti. Waxoo dhan baa processkaas lagu yaqaanaa, waa lagu marsiinayaa, way ku caawinaysaa. Laakiin ninka fur lama dhahay. Ninka wuxuu codsaday hal wiig oo muddo shareeco ah oo kugula hadlo oo walaalaha kula hadlo oo wixii ka qaldan isaga saxo in la siiyo si ma taqaannaa uu qaladkiisa u saxo. Maxkamadduna gabdhahay u hiilaysaa, way ku hiilinaysaa. Waxaa la rabaa inaad maxkamadda ku madax adkaan. Waxaa la rabaa wiilkaaguna $30 dheeriyaa lagugu daray. Waxaa kaloo maxkamadda ay kuu xukminaysaa haddii wiilkaa jirrado, maxkamadda way kaa warqabaysaa. Haddii ay kugu dhacdo financial problem, waa walba ooyeysa xitaa asagaa ii sheegay marka.
Daahiro, hal mar ma hadli karaa?
Ah.
Horta walaashay waxaan leeyahay qalbiga Allah kuu dejiyo. Midda kale Daahiro, ninka hadduu dhaqan rabo gabadha 6 bilood oo dhan biil la'aanna ma dhigeen, baloogna ma saareen. Xaqeena u leedahay qofka hadduuse xaaskiisa uusan biil uuna siinin, labadii qof wixii ka dhexaysana aysan meeshaasi ku oolin, halkaasi gabadhaasi way iskaaga fasakhi kartaa. Midda kale waxay hadday tiraahdo inay iska furtana ee iyada dalbatana, ninkaasi meher kuma lahan diiniyan oo sida sharciga oo waxa waaye xaq wuxuu dhihi karaa yacni meher iguma lahan oo ha iga gadata camal. Marka walaashay 200 iyo 170-na biil ma ahane, wiigaas uu gabadha uu qabsaday ilaa uu gabadhii go'aan uu ka soo gaarayo inuu dhaqdo ama inuu furo, waa inuu biilkeeda ugu yaraan shanteeda boqol uu siiya because masruufay ku leedahay.
Xaqay ku leedahay waa inuu $500 siiya. 170 lacag maahan, Daahiro. Cunug yaroo saqiir ah, cunto laga rabo, ijaar laga rabo, wax walba laga rabo. 170 yacni xafaayadda xataa ma goyso. Marka waa inuu biilkii gabadhii 500 uu dhiibaa. Hadduuse dhiibeynina, gabadha ha furo, cunugiisana labadiisa boqol oo caanaha iyo xafaayadiisana ha siisto, 300na ha uga dhigo. Waa simple.
Waa mahadsan tahay. Soy saa uu dooday oo gabadhaas lawyer fiican u noqotay, laakiin maxkamaddu wax badan bay xeerinaysaa. Maxkamaddu waxay xeerinaysaa gabadhan mudday soo joogtay, say sheegtay, oo ninkaan rafaadinayay oo u dul qaadanaysay. Sidaa daraaddeed mudday u adkaysanaysay dhibka uu ku hayay. Waxay ila tahay gabadhaasi inay sii adkaysan karto hal week, 7 maalmood wey, 7 days, oo ninkaasi uu gabadhaasi uga garbaxo. Haddii ay 7 days kadib ay tiraa kuma qancaayo oo iga garbixi waayo, maxkamadday usoo laaban kartaa iyadoo u maraysa hanaan uu ninkaa ku furaayo oo ama private ama public ah. Hase yeeshee ninkii wuxuu codsaday muddo shareeca in la siiyo one week. One weekna xaqa uu leeyahay ninku. Qodob ku saabsan $200 waa kaambo ku jira ninka, ma shaqeeyo, lacag kalena sooma gasho, 200 ka badana bishii ma bixi kara financialkiisa. Maxaa yeele reer kale uu leeyahay, saddex carruur u haysa oo uu biilaa, lacagta uu qaatana waaba wax aan
Dhul buu ku leeyahay, aqal baa u kiraysan, laba aqal baa u kiraysan oo 180,000-a. Sheekh, $1,000, $1,000 bishii, bil walibuu qaataa oo Jabuutiya.
Marka waa sheeko kale. Midda kale, wiilka fariin baan halkan uga farayaa. Gabadhaasi waxay rabtaa hadduu siin waayo, nambarkeedaad iisoo diraysaa, isagoo Jarmalka joogo, iyadoo joogta Jabuuti, sharcigaan la tiigsanayna insha Allah.
Maya, taas oo xijabaaday noqonaysaa, laakiin ninkaas haddii gabadhu uu ka garbixi waayo, dhegeyso.
Xataa markuu galay Jarmalka wuxuu isku dhiibay.
Fiiri.
Gabadhu haddaysan sharciga isa garanaynin.
Daaro ani Daaro Daaro, su'aal qabaa.
Ma hadli kartid.
Wax yar adeer, wax yar.
Maxkamadda kuma ogola.
Maxkamadda miyay ogashahay inaan su'aalo aan Okay, adiga inaan su'aal ku weydiiyo.
Maxkamadda kuma ogola, yubos. Adigana maxkamadda kuma ogola. Privatekiisa iyo wuxuu isku dhiibay ilaa maalinkaa maxkamadda uu qaadaco go'aankeeda, laakiin wuxuu
Maya.
Adeero, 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 Jarmalka anigoo codad badan baan ka hayaa oo isagu wax kasta ku dhahaya.
iisoo sheegay uu ku dhegeysan karaa codka inuu aqbalay maxkamadda.
U
Waa ogahay.
Oona reer u sheegin,
dir, u dir, u dir Daahiro.
Waa ogahay, laakiin maxkamadda ma ogola in la shido.
oona reer u sheegin. Waan kuusoo wala dirayaa videoyaal, waan kuusoo wala dirayaa qoraal, waan kuusoo diraya turjumaana dad u baahan tahay. Xataa dadkan hoosta jooga in baa jirto Faransiiska garanaysa, way ku turjumaanayaan. Ninkan waa been wuxuu sheegayo. Madi maqlaysa adeer? Wuxuu kugu guraayo ku dhan xataa waan kuusii sheegay shalay, maanta subaxdii waan ku yidhi uu been sheegay.
Maxkamadda
Maya abaay, hal wiig waxba maahan.
Laakiin anu waan wala hayaa caddeeno, caddeeno baan hayaa.
Sooniye, Sooniye,
Wuxuu codsaday.
Ma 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 diidani Queen si soy soy adeero Daahir, ma diidani, waan ku ogolahay hal week waan ogolahay, ma diidani.
lix bilood maadaama aad sabraysay, hal wiig le abaayo, hal wiig le sug. Haa.
Ma laakiin anu waxaan hubaa ninkan uma jeedo, been buu sheegayaa. Xataa markuu galay Jarmalka wuxuu isku dhiibay single buu isku dhiibay. Ilmaheeda ma aqoonsano, ani ma aqoonsano.
Maya, sug, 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 ha gelin. Ha gelin, jooji. Fiiri, ninkaas wuxuu maxkamadda ka codsaday in la siiyo one week oo reerkiis ku dhaqdo oo ku xaal mariyo gabadhiisa oo wax kasta iyo ehelkeeda kula macaamilo. Wuxuu kaloo ogolaaday ninkaas, sida codkiisa aan dib ku dhegeysan kara daarto, in haddii fariin la rabana waddo diyaara uu u yahay inuu u maro oo kugu furaayo. Sidaa darteed maaha privacy intii laga sheego, xaqa uu leeyahay qofku. Meeshaana waa cadaalad. Hadda maxkamaddu waxay ku siinaysaa caawa 100,000 oo koonis oo dhiig joojina.
Daahirow, maan hadli karaa? Maxaad cunaha ii qabanaysaa?
Boqol kun oo oo koonis oo dhiig joojina yay maxkamadda iyo shacabka Soomaaliya ku siinayaan.
Daahirow, maan hadli karaa? Iyo ummadda Soomaaliyeed baan ka codsanay inay dhegaystaan.
Wallahi adeer, lacag uma baahni. Adeer, lacag uma baahni adeer, cadaalad un baan rabaa, wax kale ma doonayo.
Daahirow, halay maqlo.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeedna ha ay maqasho ee meesha ku jira sharafta leh. Gabadhan way dulman tahay. Gabadha ninkani uu karkariyey, dheri intuu saaruu dab ku shiday. Gabadhan way u dhammaatay. Ninkan wuxuu ku hadlaya, wuxuu ku hadlay iyo wuxuu maaragtay sheegay ismale. Waa bahalkii la oran jiray fox, waa bahalkii fox, ma garatay? Fox English waxa weeyaan waa bahalka digaaga cuna ee doorooyinka cuna ee meelaha saas sidaas isku melmela.
Dawaca miya?
Haa, adiga hadal buu ku dhahi meel kale, hadal
Boodo, boodo, boodo.
meel kale hadal buu ka dhihi, meel kale hadal buu ka dhihi. Ma fahamt? Anigii waan la hadlay, war waxaan walaalow, walaalow, gabadhani muxuu ahaa, waxaad qabtid ii sheeg, gabadhani taasay kaa codsatay.
Maad yeelaysaa? Wuxuu yidhi laba wuxuu qabsaday 2 bilood oo dhan baan sugayey oon ku yidhi gabadha waxaas iga codsay inay muxuu labada ku kala tagtaan. Anugu furka ma kuma dhahayo, laakiin waa codsi anay iga yimiday. Gabadha waxay tihi is anaf anaf kuma rabi, walaaxayga iska sii. Waan kuu soo gudbiyey, arrinta ka soo fikir, muxuu ahaa gabadhani waxay codsanaysana bal ka soo fikir baan dhahay. 2 bilood oo dhan bu igu maqnaa, kabacdina igu soo noqday. Wuxuu qabsaday, wuxuu yidhi gabadha haddaan rabay furniinkeygana inaan siiyo TV sharmiyo meesha yaalla iyo lacag yaroo maaragtay 245,000 ah ee kunka dollar iyo qadaadicda ah inay hooyaday meherkeega ka qaadato, inta kalena hooyaday siiso. Waaga hadda waa wixii gurigeyga yaalay, waa alaab, waa sariir, waa miis ay gadatay iyuu ku leeyahay. Waxay gadatay waxa hayga siiso iyo TV-ga sharmiga hooyada ha siiso. Bal dhaqanka Soomaali xagu ka gala gabadh gurigeega lagu qabayay alaabtii hadday iska gadgadato maadaama ay guuraysay, muxuu alaabta waxa iga siiso furniinka markaa waan furi doonaa. Waa dhaqan xumo Soomaali hiddo uma leh. Waxaasu ku war waxaan kale waxaan xishoo ha xisaabtamin, waxaan ha gelinin. Gabadha haddaan waxaan ula tago idna xisaab bay furi, xisaab bay furtay, tikirkaan ka bixiyey, maxay baan ka bixiyey, deemaan bixi, xisaab dheer bay furtay idna. War waxaan waan ku soo walaalow adiga xisaabta iga daa, war gabadhan xisaabta ha joojiso, war gabadh waxay kaa codsanaysa sii, nabad warqadeeda sii, madaxayga sii, waxay xaq u lahayd iska sii. May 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 may, anaa minus lay gelinaya, ma anaa credit lay gelinaya oo or maxkamadda ha tagto, or ha isdabarto, ba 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 waa ii booteeyey. Sidii buu telefoonkiiba igu damiyey. Gabadhii baan ku dhahay qabada imsu kaa maqan yahay? Lix buu iga maqan, lix ahaa, wax yar baa ku hor maxkamadda tag, muxuu ahaa dalbo sharciga mar islaamika waa lagaa fur maadaama waxba uu ku siin taasi. Waan ka aamusnay. Waxa ugu dambeysay biilka hadda gabadha balaasheed ay doontay yuu cay, islaantii dhanneed baa soo caytantay oo gabadhii ku boodi gaadhay. Markii lala hadlayna wuxuu dhahay hooyaday waxa ma samayn karta ee.